Sidee marka ay ku suuro gashay ciidankii Bashaar Al Asad oo 14 sano la ridi kari waayey 11 maalmood inay kusoo gabagabowda, 150 saacadood? Yani waa waktiga xaggeed marka laga eego waa wax aada u kooban. Dhinaca kale marka aad eegto cidda iyaga kasoo horjeeda oo dowladdii Suuriya, musuq maasuqa ayaa batay, ciidankii waa uu kala daatay, askariga mushaarkiisa waxa uu gaadhay heerkii ugu hooseysay ayuu gaadhay oo ah $24. Waxa kale oo sii kharibay oo ciidanka sii jebiyey, Iiraan waxay dareentay ciidankan inuu yahay dee mid aan laysku halayn karaynin, mar haddii xaaladiisu ay halkaa marayso, raashinkiisiiba la musuq maasuqayo, dawadiisii suuqa la gelinayo, inaan la isku halayn karaynin. Xoog leh oo ah inay wax diyaarinayaan. Isla markaa waxaa la gudbiyey sawirada dad kamida dadka waaweyn ee mucaaradka hogaaminaya, qaar kamida sawiradooda oo aan horey aada loogu, laakiin mucaaradka sirdoonkoodu waxay galeen meel kasta oo xubin kasta oo dowladda kamid a, militariga dhexdeeday galeen, golaha wasiiraday galeen, ganacsatadiisiiba ay isaga la shaqaynaysay bay galeen, meel walba. Taas marka waxay iyaga u sahlaysay inay macluumaad sahlan oo dhib yar ay mar walba dhaqdhaqaaqa ay dowladdu samaynaysa iyo sida ay tahay iyo waxa ay ku liidatay iyo waxay ku fiican tahay inay 24-ka saacadood isdhaafsadaan, 300 inay 30,000 ka adkaadaan, 350 inay ka adkaadaan. Nimanka mucaaradku waxay sameeyeen taliska hoggaanka ciidanka Suuriya ayay commandoskoodu qabsadeen. Xamaa markii lasoo gaadhay baa Turkigu sheegay in ilaa Dimashq loo socdo, weliba madaxweynaha Turkiga afkiisa ka yidhi inaan halkaa ilaa iyo Dimashq loo socdo oo aanu Bashaar Al Asad joogaynin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh waala alihi wasabi wasalam. Waxaynu ku jiray silsiladii ku saabsanayd Sham, wadamada wadda Sham, gaar ahaan Suuriya, muhiimadda ay u leedahay caalamul islaami, guud ahaan caalamkana ay u leedahay, waxyaabihii kasoo dhacay ilaa aynu kasoo gaadhayna marxaladdan aynu hadda joogno. Halkaa waxaan haddana ku daraynaa oo muhiima inaan xusnaa sidee marka ay ku suuro gashay ciidankii Bashaar Al Asad oo 14 sano la ridi kari waayey 11 maalmood inay kusoo gabagabowda, ama 250, 150 saacadood. Yani waa waktiga xaggeed marka laga eego waa wax aada u kooban. Waagii horena intaasoo ayaa socotay. Kow, waxyaabaha sahlay in la rido waxaa ka mid ahaa mucaaradku ma midaysnin baan nidhi waagii hore, laakiin hadda way midaysan yihiin mucaaradku. Mucaaradku waagaa dhul ballaadhan bay ka dagaalamayeen, laakiin way kala tayo ma lahayn de, waa kala dad iskhilaafsan bay ahaayeen. Hadda laakiin waxay joogaan gobol iyo gobol jeexi, yani Xalabna in yar bay ka joogaan, Idlibna inteeda badan bay joogaan. Oo Idlib waxaa iyaga laftooda ka dhinaa qaybaha ay gobolka Laadiqiya ee Calawiyiintu ay degaan ay iskaga soo dhawaadaan, ma ayna geli karayn oo ma ayna tegi karayn. Way midaysnaayeen. Dhinaca kale marka aad eegto cidda iyaga kasoo horjeeda oo dowladdii Suuriya, musuq maasuqa ayaa batay, ciidankii waa uu kala daatay, askariga mushaarkiisa waxa uu gaadhay heerkii ugu hooseysay ayuu gaadhay oo ah $24. Marka waxaa la yidhahdaa 2 bilood ka hor intii aanay dhibaatada dhicin baa mishaarka loo kordhiyey, waxaa looga dhigay meelahaas dhowr iyo 30 dollar bay iyay gaadhay. Yani waa markaa askariga waxba kuma filaanayaan. Waxaa suurtagalaba ayay yidhaahdeen waxyaabaha ka dhici jiray saldhigyada militariga Suuriya ka dhacaya kamid ahaa in taliyaha zaadka ciidanka ee halkaa saldhigaasi joogaay askarta uu dib uga iibiyo raashinka meesha yaalla, hadduu doono rasaastan inuu ka iibiyo oo yidhahdo askarigu, marka askarigu rasaasta isku uu saldhigga ku difaaci lahaa, dowladda ku ilaalinayo, hantideeda ku difaaci lahaa, marka lagu yidhaahdo adigu iibso, waxay noqonaysaa hawl aada u culus bay noqonaysaa. Waxaa kale oo iyadna farabadatay isticmaalka daroogada, gaar ahaan baha la yidhaha Captagon la yidhaahdo, oo markii cunaqabataynta Suuriya la saaray barnaamijka waxa u keenaa la yidhahdaa Iiraaniyiinta u keenay baa la yidhahdaa. Captagonku waa nooc daroogada kamid oo sida kiniiniga inta loo sameeyey heroin iyo wax isu jirjiraa, kadibna in Yurub iyo wadamada Khaliijka lagu qarqin jiray oo laga iibin jiray. Marka lacag 7 bilyana baa kasoo galaysa. Marka xataa lacagtaa kasoo galaysa xaaraantaa ciidankiisa kuma kharash garaynaynin oo ma siinaynin. Waxa kale oo sii kharibay oo ciidanka sii jebiyey, Iiraan waxay dareentay ciidankan inuu yahay dee mid aan laysku halayn karaynin, mar haddii xaaladiisu ay halkaa marayso, raashinkiisiiba la musuq maasuqayo, dawadiisii suuqa la gelinayo, inaan la isku halayn karaynin.
Ruushku arrintaa isaguna wuu dareemay, way la taliyeen, cadaadis waxay ku saareen in Turkiga wadahadal uu la galo, maadaama isaga nidaamkii Bashaar Al Asad lagu soo celiyey Jaamacadda Carabta iyo wadamada Islaamka lagu soo celiyey, inuu maaragtay wadahadal la galo. Laakiin mar walba uu ka meereysanaya. Turkigu laftiisu wuu usoo bandhigi jiray oo laba jeer ugu yaraan sanadkan gudaheeda, laba jeer ugu yaraan wuu usoo waa loo sheegay. Xataa markii ugu dambeysay uu dhici doono, waxaan u malaynayaa inay bishii hore November un ay ahayd, waxaa loogu soo bandhigay shirkii ay wadamada Islaamka ku yeesheen Jidda ay isugu yimaadeen. Waa loogu soo bandhigay, waxaa lagu yidhi Turkiga wadahadal la yeelo, arrintaasina la fur. Laakiin waa yahay buu odhanayay, mana aanu maaragtay fulinaynin. Saasay markaa liidasho fara badan baa markaa halkaa ku jirtay. Qolada mucaaradka xaggeeduna waxaa jirtay, sidaan sheegnay, diyaargarow adag bay sameeyeen. Tababarka xaggeeda marka la yidhaahdo, qalabka ay adeegsanayaan militariga marka la yidhaahdo, xagga sirdoonka haddii la yidhaahdo, waxay sameeyeen diyaargarow aada u sarreeya ayay sameeyeen. Marka wararka qaarkood oo la helaya waxay sheegayaan in sanad ka hor qolada mucaaradka ah basaasiinta Ruushka iyo Iiraan ay ka heleen macluumaad xoog leh oo ah inay wax diyaarinayaan. Isla markaa waxaa la gudbiyey sawirada dad kamida dadka waaweyn ee mucaaradka hogaaminaya, qaar kamida sawiradooda oo aan horey aada loogu aqoonin, iyo qorshaha military ay diyaarinayaan. Laakiin qorshahaas waxaa ka dhinaa oo qoladaa gaadhay saacadda uu dhici doono iyo dee goorta uu dhici doono yaa ka dhinayd. Marka way bedeleen iyaguna qorshihii, way ogaadeen niman madaxda mucaaradka ka mid ah arrintaasi ayay sirtaasi ka baxday. Nimankiina way qabteen, wayna muxkamadeeyeen. Marka dee kolley qaarkood waa la laynaya warta waxyaabaha noocaas oo kalea markay gudbiyaan ee sirta intaa la eg ay bixiyaan. Taas waxay ku noqon lahayd maaragtay fashilaad aada u weyn. Marka waxyaabaha noocaas oo kalea la helo, khasab waxaa noqonaysa marka sirdoonka Iiraan iyo sirdoonka Turki Ruushku arrintaas oo kale markay heleen, isagana waa u sheegeen, waxay odhanayaan saasaa lagugu soo diyaarsanaya. Laakiin mucaaradka sirdoonkoodu waxay galeen meel kasta oo xubin kasta oo dowladda ka mid a, militariga dhexdeeday galeen, golaha wasiiraday galeen, maxaa la yidhahdaa, ganacsatadiisiiba ay isaga la shaqeynaysa bay galeen meel walba. Taasi marka waxay iyaga u sahlaysa inay macluumaad sahlan oo dhib yar ay mar walba dhaqdhaqaaqa ay dowladdu sameynaysa iyo sida ay tahay iyo waxa ay ku liidatay iyo waxay ku fiican tahay inay 24-ka saacadood isdhaafsadaan. Taas marka waxay sahashay in duulaankii lasoo qaado oo duulaankii lagu jabiyo Bashaar Al Asad muddo yaro kooban. Marka duulaanka magac baa loo bixiyey Radcul Cudwaan. Radcul Cudwaan waxa loogu bixiyey weerar iska kooban bay ciidamada Suuriya qaadeen 26-kii bisha, 27-kiina iyagaa iyo weerarkaa maan iska difaacayna bay yidhahdeen. Turkiguna wuxuu u sheegay saaxiibadii, yaanan odhan saaxiibadii odhan, nimankii dee qolada kale xulafada la ahaa, inay weerarkaa lagu soo qaaday una iska difaacayaan. Hadduu sheegu yidhaahdo waxaa la qaadayaa dee weerar weyn, halis bay marka arrintu noqonaysaa. Sidaasay marka ku galeen Xalab, ku qabsadeen. Ciidanka Xalab joogay ee ciidanka dowladda iyo kolka Iiraan ilaa 5000 baa ka joogay oo ciidamadeeda ah, kuwa iyadu dee tababarataya. Ciidanka Suuriyana 30,000 buu ahaa. 30-kaa kun waxaa afkiisa ka sheegay madaxweynaha Ruushka Putin 3 maalmood ka hor shirkii sanadaha u qabtay, su-aalaha badan lagu weydiiyo. Wuxuu yihi inay dowladda Suuriya aanay jiri doonin, ay burburayso, waxaan ku garanay buu yihi 30,000 oo ciidama oo gobolka Xalab difaacayay ayay 350 wiil oo iska masaakiini hubkii ka qaateen, ay kala wareegeen, iyagiina meesha ka saareen. Wax badanna iyagoo aanay ka dhiman ay meesha ka saareen. Halkaa waxa isweydiin leh, sideebaa ay u dhacday tiradaasu madaxweynuhu Ruushku sheegay 300 inay 30,000 ka adkaadaan, 350 inay ka adkaadaan? Nimanka mucaaradku waxay sameeyeen taliska hogaanka ciidanka Suuriya ayay commandoskoodu qabsadeen xilli habeennimo ah, habeenkaa ay galayaan. Kolka markay taliskii la wareegeen, ciddii meesha joogtay waxay xidhaan iyo waxay dilaan ay ka dhigeen. Waxa ay og yihiin marka meesha difaaceedu adag yahay ciidanka iyo meesha ay sahlan tahay. Meesha sahlan markay ciidankoodu kasoo weerareen, ciidankii Suuriyana uu isku dhex daatay, fariina waxay u gudbiyeen inay aagaga ay joogaan iskaga soo baxaan. Aaggii mar ay joogaan iskaga soo baxaanna, Ilaa iyo Xamaa inay u yaacaan oo xaggaa dib ugurasho la sameeyo, halkaa aag dagaalo adag laga galayo. Saasaa loo sheegay, hubkoodii o dhan iyo qalabkoodiina lala wareegay oo la qaatay. Marka meeshii dagaal adagba kama dhicin, waayo 5 saacadood wax ka yar, 5 saacadood ilaa iyo adugu waxooga ah ayaa gobol magaaladii weyneeda Xalabe taariikhiga ahayd ay kula wareegeen ay ku qabsadeen. Ilaa markaa ma aanu sheegin, laakiin hoos ahaan dowladuhu way isku ogyihiin waxa qorshaysan. Xamaa markii lasoo gaadhay baa Turkigu sheegay in ilaa Dimashq loo socdo. Weliba madaxweynaha Turkiga afkiisa ka yidhi inaan halkaa ilaa iyo Dimashq loo socdo oo aanu Bashaar al Asad joogaynin. Marka Bashaar al Asad saacadaha ugu dambeeyey wuxuu isku dayey inuu wixii xidhiidha adduunka u dhinaa inuu isticmaalo. Ruushku la hadlay, wuxuu yidhi Turkiga iminkaan rabaa inaan la hadlo. Ruushkuna waxay ku yidhaahdeen hadda saacaddan mar hadday soo gaadhay Turkigu kaama dhegaysanaya waxba. Xidhiidh kale wuxuu la sameeyey ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Suudani, oo isagu mar isku dayey inuu dhexdhexaadiyo sanadkii 2022-kii ay ahayd. Turkiguna ay aqbaleen, ay yidhahdeen meesha uu rabo shir baan waan la galayna, waan ku qabanayna. Isagu markaa uu diiday. Marka wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya, waad xasuusataan baan u malaynayaa, 3 maalmood ka hor intii aan Dimashaq la gelin buu Baqdaad joogay. Fariinta uu geynaya waxay ahayd madaxweynuhu Bashaar al Asad wuxuu diyaar u yahay inuu imika Erdogan la kulmo. Shiica Suudaanina wuxuu ku yidhi horaan kuugu sheegay, marka saacad si firaad hadda ila hadlaysaa buu yihi, waqtiga sii dhammaanaya, marka Turkigu iga dhegeysan maayo ma ilaa wa ilaa saasaa la soo faraya Turkiga ila hadal. Turkiga markii lala hadlin waxa la yidhi hadda waad mahadsantahay, jawaabtaada un gudbi inaan hadda waxba laga dhegeysanayn, isaga aan lala hadlaynin. Qaybtaas halkaasaynu kusoo gabagabaynaynaa.